Saddex talooyin oo haddii aad sameyso sare u qaadayo in cunadaada si fiican loo burburiyo, sidoo kale habdhiska dheefshiidkaaga uu noqdo mid heer sare ah oo caafimaad qaba, shaqadiisana ay tahay mid aada u wanaagsan. Haddii aad isku arki jirtay calool dimbiryo ama inaad isku arki jirtay caloosha hawoga kaaga dhex socoto, shuban badan, calool xanuun, mararka qaar inay saxrada kugu adkaato, xataa in afkaaga uu soo uro, ayaa waxaasoo dhan waxay yihiin calaamad ah in habdhiska dheefshiidkaaga uusan si fiican u shaqeyneyn, dhibaatana ay haysato. Marka waxaa wanaagsan in aad talooyinkan sameyso haddii aad isku aragtay calaamadahan hadda aan soo sheegay, sababtoo ah talooyinkan haddii aad sameyso waxay sare u qaadayaan in habdhiska dheefshiidkaaga iyo cuno burburintaada ay noqdaan kuwo aada iyo aada u wanaagsan. Kow, waa inaadan cunto cunin qoraxda markay dhacdo kadib, sababtoo ah qoraxda markay dhacdo waxaa isbedelaya habdhiska dheefshiidkaaga siduu u shaqeynayo oo cunada sida hore uma burburi karayo. Marka waxaa wanaagsan inaad cunto qoraxda intay dhicin ka hor ayaa aada u wanaagsan. Labo, inaad cunta cunooyinka qolofta leh. Cunooyinka qolofta leh waxay leeyihiin laba faa-iidood. Labadaas faa-iida oo ah in qoloftaas ay caafimaadka habdhiska dheefshiidkaaga ay sare u qaado iyo bakteeriyada ku dhex nool. Faa-iidada labaad ay leeyihiin waxyaabahan qolofta ayaa ah inaad uga maarmeyso ama baahida ay kaa yareynayaan aada uga maarmeyso in cunooyinka xunxumaa sidii shukulaatada, xalwada, buskudka iyo waxa lamidka ah ee dadka qaar snack u yaqaanay ama cunada u dhexeeya aad ka maaranto, kuwaas oo habdhiska dheefshiidka dhibaato u geysto. Qoloftan waxaad ka heli kartaa cunooyinka sida looska, waxaad ka heli kartaa qudaarta kala duwan ama ansalaato dheh iyo wixii lamidka ah. Sidoo kale waxaa ka heli kartaa inaad cuntid galley, digir, masago, qamadi. Waxaasoo dhan waxay leeyihiin qolof. Number 3 oo ah kan aadka ugu muhiimsan aan bukaanadeedana kula taliyo inay aada u sameeyaan, iskana joojiyaan waxyaabaha sokorta leh sida kookada, faantada iyo wixii lamidka ah. Sidoo kale cabitaanada ay shiidanayaan ama cabitaanada la shiido sida liindha ama cambadheh ama qaradheh inuu qofka iska dhaafo kuna bedesho shaaha cagaaran oo sokor la-aan ah, kafeega oo sokor la-aan ah ama biyo caadi ah inuu qofka cabo ayaa u bedeli karo, sababtoo ah waxyaabahan sokorta leh oo sokorta badan, cabitaanadaas oo gasacadaysan iyo cabitaanada aa shiidataba waxay dhib u geysanayaan habdhiska dheefshiidkaaga. Marka waxaa wanaagsan inaad ku bedelato waxyaabahan kale si habdhiska dheefshiidkaaga oo u noqdo mid wanaagsan, cunana kuu burburiyo, nafaqadii la burburiyana jirkaaga si fiican loogu geeyo, insha Allahu tacaala. La wadaag walaalkaaga is leedahay macluumaadkan aada iyo aad ayay muhiim ugu yihiin, insha Allahu tacaala. Sidoo kale nala joog si aad maalin kasta u hesho waxyaabo cusub oo caafimaad ku saabsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.